Class ka citizen meelaad ka noqon doonto, market aad ka noqon doonto aad u socotaa. Kaagii aad first class ka aheedna waa lagugu celcelin layahay. Bal taariikhdu waxay kusoo bartaa aan aragna maalin, insha Allah, hadday naf nagu jirto waa sheekaysan doontaa.
Haya abo, haye habo, habeen wanaagsan. Aad baa u mahadsantahay. Inaan ku xiijiyo ma rabo.
Anima xiijinaa macnaa, ani fikrigaygaan discuss gareynaya. Hadday iga tahay istustus iyo 110 muraayad wax kaama tusiyeen. Haddaan adiga kuu samaynayo, waxaan way iga dhaadhacsan yihiin. As a waalidna saasaan u arkaa. Cid aan uga heebaysanayan male. Wax aan kuwa wejigaaga kama aqaano, ilmahan inta ku jira kaama aqaano. My only goal is inaan xaqa ka hadalno. Al-ictiraafu bilxaqi fadiila ya in runta la sheego oo la qiro xaqa waa fadli waaye. Ama aniga haygu socdo habayar, ama adiga kugu socdo, xaqu waa xaq, waana fadli in la sheegaa oo lagu saasaan wuxuu arkaa, saas iyo saasay wax yihiin.
Insha Allah, insha Allah.
Waa guri lagu dharagsan yahay, waa guri lagu qurux badan yahay, waa guri ubax ilmo joogaan, niman raga aa joogaan oo berri aabahoodoo kale noqonayo. Waxaanan hallaysnayn ha hallaynin. Anu haddaa adiga maanta ahay message yaroo caataana waa diri lahaa, walaaltinimona waa tusin lahaa, waxaana aan iska gabagabayna ku dhihi lahaa nolosheena qurxana. Anu berigaasaan kusii jeclaayay waxay dhahay meelaha ku tuurtuuri jirtana ku tuurtuur, qurux sharafna ha lay dhaho, waa in lay dhahaa. Masarka.
Haye, haye habo, aad.
Kuwa kaasa haya xayaati haar macaanta ku soco.
Asalaamu calaykum hore.
Habeer, wacalaykum salaam macaanta.
Fiicanay habar, maasha Allah. May maqlaysaa codkay maqlaysaan?
Ah, xabiibti.
Habar, Nairobi baa kaa soo salaamaya. Waxaan u baahanahay inta badan aa gabdhahan siinaysay, ma garatay? Badina alxamdulilah, hadal badan ahaan ma buuxsho. Talada inta badan waan qaatay waana maqlay, ma garatay?
Ahlan bika.
Habar, marka xaasa ahay aniga, alxamdulilah, ciyaal haystaa. Marka odaygii waa ila guursaday, ma fahantay?
Haye.
Oo marka habaryaar, aniga alxamdulilah reerkayga waa dhaqdaa, ma garatay? Marka waxaan ka dareemay inuu doonayo tartan camal. Mana samayn kara aniga middaa habaryaar. Noloshayda waa wataa, alxamdulilah, maan shaqaystaa ahay.
Yaa la tartamaya?
Laakiin wuxuu doonayaa, asaga wuxuu doonayaa inuu waxyaalo badan oo mataqaanaa aan awal hore ugu aqoon ayuu ila imaanayaa. So ani waxaan isleeyahay waa wax meeshii kale kala yimi, ma garatay?
Haye, ii sheeg, maxay noqon karaan?
Waxaa kamid ah habaryaar, waxyaalo badanaa kamid ah, laakiin sida inuu aan doonaya inaan shaqadeeda iska dhaafo oo kale, guriga iska joogo, mataqaana soo dhaweyn badan sameeyo, mataqaana waxyaalo badan habaryaar, ma garatay? So aniga marka danteeda waxay ilmahayga inaan aabahood ku aga ma fahantay?
Gurigiisa ma ku filan yahay?
Si fiican, haa.
Okay. Maxay ahayd shaqada inaad qof u dhiibatid, aad qof u dhiibatid, adigu ma joogi kartaa guriga?
May, ma samayn karo, ma samayn karo, ma garatay? Aniga ilmahayga dartooda iminka meesha u jooga habaryaar, ma fahantay?
Ilmaha sooma kuma haysatid?
Haa.
Okay. Ilmahaaga waa haysataa. Maxay ahayd, marka markuu ku leeyahay shaqada kasoo fariiso, sababtuu kuu sheegay?
Xaaskay kale guriga joogtaa, adna inay guriga joogtaa rabaa.
Maya, taasna hanoo joogto, anoo hanoo shaqaynaa. Maanta mar boorinay noqonayd haddaan labadeena gurigooda joogno.
Wallaahi habar, problem badanaa iska jira.
May, listen, waxaan kuu sheegayaa nolosha dadka soo galaan kaaga sheekeynaa yaa inaa adigu isku filan tahay, aadan buuqin.
Aadan guriga ka bixin. Badanaa markay Gaduuda Carwa markay imaanayso, waxay ku tashanay inaad isku dhex yaacdid ood adigu carartid, ay nolosha keli ku noqoto. Markay heli waayaan, istraatiijiyooyin badanay la yimaadaan. Yaa adiga
Waa gartay.
Way baxee, maanta dhan cambay sameynee, doolshay sameynee. Naagaha guriga jooga waa saan no, naagaha guriga jooga waxaanay ku fiican yihiin no. Way jeclaan lahayd inay business yeelatay, shaqayso, ma samayn karto, soo maaha? Duqana waxay u malaynaysa uma noqonin, ay la fakatay. Marka maanta dhan waxay tusinee, you need to know women's brain, say u fikiraan psychologically, say u fikiraan. Yaa markay dan leedahay, meel kale wax kaa tusinay, meel kale wax kaa tusinay. May fahantay? Marka fahmiga dhan oo buuqa lagu furaayo, it could be shaqada adiga aa haysatid. Waxay leedahay aan wada simane, ayadana jooji, because adiga waxay sugaysa inaad furka tuuratid ood baxdid. Caqli badana naag shaqaysatana khasaaro iyo ribxi way taqaanaa. Naag oo business leh way fahansan tahay khasaaro iyo business saa uga raysid way adag tahay. Mid yaroo caataha oo meelaha ka caytamaysana ma sheegin amba business waxba ka aqoonin oo u gashay oo business ley waa hal dhaho. Marka waxaa kaa muuqata qof rasiina inaad tahay oo xisaabaadka si fiican u kala yaqaan.
Habaryar, aniga arrintaa waxay dhacday 5 years ago, ma garatay? Marka aniga alxamdulilah, caqligayga iyo qalbigayga waxay ii taliya caqligayga, ma garatay, inaan ilmahayga haysto, noloshayda haysto.
Like that.
Laakiin isagii ayaan wax badan ka dareemayaa, ma fahantay?
Dhegeyso.
Oo barbardhig badan.
Midaan kuu sheegaya. Qofku muxuu barbardhig sameeyaa? Barbardhig goormuu sameeyaa? Tartan goormuu yimaadaa?
Marka wax lagu kala tartamay, kala sarreyn markii jidho.
Maya. Tartan wuxuu yimaadaa markii attentionka la rabo. Hadda markuu dugsiyada dhahayaan ciyaalkaan tartaminaynaa, kanaan samaynaynaa, attentiona loo samaynayaa tartanka, in attention la helo adduun, yani in la soo jeediyo oo la dhaho waxan iyo waxana meeshaan yaalle, fiiriya.
Si fiican.
Marka sida muuqato, maadaama qof degan tahay, lagu dhaqaajin kari waayey, danaheedii wadato, awlaadeedii wadato, wiilkaasna kir iyo kac dhihin, waa in tartan beena oo psychological war ah lagu daaro. Marka adi waxaa lagaa rabaa qofka markuu businesskiisa uu very smart yahay, qaybta hayada u badan yahay. Saa idiin baraya, ani waa daale, mataqaanaa, haye, ma businesskan joojiyaa walle, haye, faa'iidadee ku jirta? Ma fahamtay? Gembi gembi. Waxaan kula hadlaayo waa istraatiijiyo, mataqaanaa, ii sheeg, guracan waayo oon meel u soconin. Ma fahamtay?
Si fiican.
Haye, waa samaynaynaa, way noqone, waa la gaari rabaa, waa hadalkaagaa jira, bababababa. Inta lagu manage garayn lahaa, adigu wax manage garay adoona dareensiin, socodsii baasha.
Haa, insha Allah. Habaryar, runtii horta meeshan aniga waxa u joogaa ilmahayga daraadood, ma garatay? Nolosheeda privacy ma rabo inaan meelahan kaga hadlo, laakiin waa nolol laisku danaysanayo ilmahayga dartood, ma garatay?
Haba kala hadlin. Bas, ilmahaagana waa u joogtaa, noloshaadana waa u joogtaa. Qof caqli badanaa ilmihiisa u hiiliya, ma fahantay? Adiga waxaanan wanaag ahayn, habayare, qof aad adigu baratay ood kala fahantay wuxuu gala iyo wuxuu gudo, time ma gelin lahayd ina meel fariista? Ma ka fikiri lahayd qof aad ba ogtahay wuxuu gaday, wuxuu gudo?
Maya.
Ya bas, ciddan waa fahantay, naagtaan oo ay ku jirtaa cariiri, ma fahantay? Labadiina markii la fiiriyana, bini aadanka wax qabsaday aanan waxna iska hadlayna waa adiga, ayadana diracbilaashka yarkaahay loo soo gooyay meesha ku cuntaa. Ma wada siman kartaan. Marka caqli caqli uga tillaabso.
Insha Allah, habaryar.
Uga tillaabso. Wax maanta kaa halaysa ma jiro, wax kaa halaysa ma jiro. Kenyaatigana caqligaa laga bartaa. Dadku waxay u maleeyaan Kenyaatiga runtaa inay doqoma yihiin, maslaxadooda maami nini ay ku leeyihin, ey maqaarkiisa dadka run ugu jiifa Kenyaatiga. Ifka inay ku necib yihiin waa laga yaabaa, laakiin intay shaqadoodu meesha taalo, adigaa sayidka ahay ku dhahayaan, intay lacag u shaqaystaan ka baro. Marka gabadha wadatay, buuq aana samaynin, maalmuhu imaanaya kasoo hormar, Mabaaragtay kasoo hormar, danahaaga ha kuu diyaarsanaadaan, ha la talin markaanoo kale.
Insha Allah.
Maaragtay, malakameyday ka maraysaa attention. Attentionka waa asaga abo walaalkayaa tahay, ani buuq iyo qaylana ma kugu furo, nolosha ha kuu macaato, adaaba naaga qurqurxa kugu soo aaday.
Iskaabula ayaan guriga ku ahay.
Mid kalaa Kalaa idiin sheegaa, mid kalaa idiin sheegaa, mana iga aqrisanaysiin badankiin, waa ogahay, waqtina uma haya idinka dhaadhacsiiyo. Nin haddaad tidhaahay naagtaa qabto, wallahi gabar qurux badan oo wanaagsan oo kuu fiican waa matag camal oo hadalkaaga ku noqonaa. Waxay jecel yihiin egogooda in la masayro oo la dhaho haa naagaa keentay, markaasaa waxaa u qurxinaysaa waxaan kaluu keenay. Wallahi wallahi wax yaroo kuu qalmo qurux badanaa Ilaahay ku siiya haddaad tiraahid, hurdada indhihiisa ka tegaysa, miinaa ku bilaabanayso, inta dhan way laalaabmaya. U fiirso, looma diido, waxaana Allah kuu kordhiyo matana dadka kala baxday, wallee wax kuu eg maantaa keentay, maxaa ka wadaa aa lagu dhahaa. Barta sida dhiigkarka loogu rido, Ilaahay baana leh. Aamina. Haye. Haye, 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 xabiibti, haye. Marka waxaan inta mataqaanaa ii sheeg naagaha maakin oo masayrka qaladkaa fahansan, wallahi bilahi talaahi qalad ay fahansan yihiin. Ninka saan iskaga jeejeestaa mogtaa, waxbuu iska arkaa, wuu iska sii fiirinaa mucjisooyinka cirka. Haa, waxaad fiirisay kanaa fiirisay, markuu wax fiiriyo waxaa la wallahi billah quruxda cirka iyo dhulka iga dheh. Confidencega aday qurux kuu tahay, waxaana bakti uu fiiriyey wax ma dhaamaan. Dad badanaa nagu soo dhisteen, Ilaahay wejigiisa market u samayseen aana jirin. Wax alle war xoraa tahay, indhaha ilaa wadan beelin. War waxa wixii quruxda u dhashoo dhan bakaaray taagan yihiin, fiirso, who cares? Anoo kale maa jirta? Waa maya, noloshaydaasaan noolahay inaan nafteyda wax kusoo zaa'idayn waxaan ka jiro. Qofka marka aad waxa choicekiisa loo maceynin ciilaa qabto, maxaa loo masayri waayu taagan yahay? Ego waa meesha yaal. Marka naag kala imaato, naagtana holacaa ku daaran, ninkana ego waa ku daaran, labadaba hanugu soo dhisin, hanugu soo dhisin. War wax yar waa barakaysantaa, walla wax fiican oo ahlu khayra Ilaahay kugu soo aadiyey, wallaahi waa kugu soo aadiyey. Markaad tiraa ciil baastada lasoo dhiga, fiiri inta la cuni jira lama cunaayo.
Naagtiisaan amaanaa.
Maya, wax fiicanaa guursatay, ciil aa qabana, wuxuu rabaa wax laga xanaaqo. Wax laga xanaaqa markaa keentid, wax khatar ahaa keentay, wax kuu qalmaa keentay. Markii la yiraahdo maanta dhan shakiyaa jira, intee la ahay, waay layguguma seeri waayo, waaye dab loo daari waayo. Aniga woor qalbi iyo maskaxiyan iima dilaysid, adigaan Digfeer ku geynaya. Mana u
Habaryar, day su'aalan ku weydiinaya.
Meel qurux aad tagantaa, Ilaaha kuu dhaliyey, businesskana sabab u yahay, hanugu soo dhisin hadda.
Macanta day aniga nolosheedaan raacday soo maaha? Awal waa shaqaysan jir, iminka waa shaqaystaa, laakiin 24 hours waxa laleeyahay waa isbedeshay. What isbedelku muxuu yahay? Maxay ka isbedelka? Ma isbedelay aniga?
Hooyada, ninka aad hadalkiisa meesha kasoo qaadaysid, yaa ninkii asigoo taagan naa kale inuu qaato, nolol kala samaystay, laba nolol mas-uul ka yahay ma tahay? Muxuu hadalkiisa hadda qiimo u yeesha una shalo qiimo u lahayn? Wuxuu raba hadho, walaahi sanadkan waa dheeraatay, wallaahi maqaajaa noqday, waa kala xiranay, wallaahi sanadkan waa sii gaabanaysaa, aagadu wax yaroo gaaban oo khataraan ahay, ayaamahan waa buuratay, wallaahi bilaa dabadeeda si loo fiirinayaan ka gartay inaan shidanahay, waa caatowda, waa dadaalay, maxaaba keenaba hadalkaaga iyo qiimo kaliya agtiisa. Ani filin Hindi iguma samaysanaysid, ma igu samaysanayd. Hadalkaaga markuu qiimo leeyahay mataqaanaa, waa casiiskii nafta inaad tahay. Anu casiiska nafta ma ii, ninkaa naagta la sheergaraynayaa tahay, meeshaa isdhigtaa ii taallaa ama soo qaadaay. Marka hadalkaa tiraahid, hadal yaroo macaanoo u qalmaa lagu dhahayaa, ma lagaa waalinaayo. Adile ha igu soo dhegdhegin. Waxa aad samaysiin oo ah ooyin buuq adaa samaysa ma ku dhahay, ani waataan ku dhahay haddaay aadan kaaga helay, maaragtay warka waxaanaa tiri kanaa la sameeyo, ciddaan dabaa ku daaran, dabka ku daaranna waa gabadha yartaa oo ka horumarsan. Haka neefini, haka neefini. Maxaa kaa gala? Wuxuu yidhaah masaanuu yiri, haye adu haye meel u qaad. Waa la Xanaaqo wadanaayo, Casho Dheer gurigeedu aadaya, ha aado.
Insha Allah.
Who cares? Maalin kastuu aadaa caafimaadka yarka baasha aad cijiyaha ku saxanaysa kugu jirta inta ee lacagta xisaabi dukaankii meeshaa talo laga gatay, cunug iskoolkiisa ma la dhiibay, caafimaadkiisa ma dhisan yahay. Caadi Queendom tag, saaloonkii mataqaanaa ii sheeg, gabdhihii ku qurxanaa saaloonada waaweynaay tag, Xamdi saaloonkeeda tag, kaala arag, iska soo dhig. Yaa taqaanaa? Money talks, somaa?
Insha Allah.
Wax kaa halaysan male. Probably inaa noo faantaa u timid, soo maaha?
May qalbi, wallahi ma faanin. May, wallahi aniga hadda role model ay ii tahay, aadan kugu daydaa adiga.
Yaa waa shidantaa.
Adiga wallahi aniga aad wallahi role modelkayga tahay. Somehow markaa hadlaysa waxaan moodaa inaa maskaxdeyda ka hadlayso.
Ilaahay wejigiis waa kugu haystaa. Way adag tahay meelaan dada meel iskaga egnaa inaan arko waxaan yaroo dacartaan iyo matagtaan iyo dhareerkaan nimanka loo Qaadayo ka qabaa.
Habar yar, fiiri. Aniga day meesha habar macanta waxyaalo badan layskama indha tiri karo, nololaa taalo, soo ma ahan? Ninkii laakiin haduusan noloshii kula fahmayn oo uu arko wax kasta oo horumara inaad samayso inaa isaga ku xumeynayso, soo dhibaato maaha? Wax kasta xataa mataqaana haddaan damco inaan ganacsigayga ballaariyo, meesha u socotid waa kibirtay, waa yeeshay, ka waran wallaahi
Habeer midaa kuu sheegaa, naagaa bulukaati xiran jirtay. Bulokaatigii maaragtay u xiranaysa, Ilaahay dahab siiyey, dahabay xirataa. Walaahi bilaahi aan dahabka markaa bulukaatiga xirnaan jirta, saasa ahaan jirta, bulukaatigaa fiicnaa, bulukaatigaa saas ah. Ilaahan kugu dhaariy, taas magaa qarsan leh. Maalintaan horumarsanayo qof wax iga sheego, yaa waa qof ii yiri bulukaatigii waqtigiisaa fiicneed. Ma ku dhegaysana? Ma ka horeysaa? Ma ku dhegaysana? Maalintaa horumarsanayo qofka kelmad aniga hoos ii dhigaysa dhahay waa qaraar ahaayo, waa la wada ogyahay. Ma kuu tiriyaa inta caasho oo igu dhegan oo dhiigkar iyo sokor ku dhaco isku tageen oo maanta dhan aniga magacayga ku dikriyaan? Haddaan kuu sheego qolkan lagama dhammaanayo. Reemana sooraa fadhiya inaan xantama ma rabo. Ila faham baasha meesha u socoto.
Waa ku fahmayaa si fiican.
Isbitaallo iyo balaayo waa la tagaa, meeshaasay maraysaa. Sixirey waaye, sixirey waaye. In meeqa kambaniyaan sixir iyo kaafirnimo ku fura anugu mira Cali buwaala ay dhala. Baasha saasay u soconaysaa. Sida adiga u tiriso ma tiriyo, saasaan u tiriyaa. Abeeyaa u tirinaya, awooyaa u tirinaya. Hada min fadli rabbi. Uma baahna inaan kaafirnimo ku keeno lacagta. Aan isfahano. Markaad horumarsan tahay, bini aadanka wax kaa sheega wuu kuu dhimanooyaa, waana ku gaari la'yahay. Taas ma beena? Aan u heesna aniga adiga ii daara heesti. Taas ma been baa? Qofka qaadi jirayo ahaa heestaas ii sheega. Markaa horumarsan tahay, qofka hadalkaaga wadwada waa ku quuri la'yahay. Everybody knows, everybody knows rule waay.
Sax waaye.
Bis habeer macaanto, bis marka.